Mayba laka jira haddii geega waqti abaara laka jira. Dadka geega iyo maybu abaara maybu lan wel idisa maybu ka qadahay. Lan wel maybu geega rafaadiya ka sugunya heelooya dhamaadahayan biya luwaysinya maybu wadankii abaara ka dhiidi. Haddii maybu geeg iyo saasata dadka masaakiinta haddii maybu haddina geeg korjo laka habaday tumow. Hataa dadka qaar maybu geeg wal baawur karahayo iyo aan haysana, wal ku guuraan iyo aan haysana, hataa wal gaari iyo aadi iyo karahayo aan haysana, meel kale iyo aan bahayaan in lahayne. Walaalayaal, haddii isan korsho ku dagaalantaan ma Ilaahay maku absaasana oo ka maybu dadka maybu aakhiradii la hilmaamay qabaa'ilnimada in is maybu iska dagaalaan, in is maybu iska dhamaytaan, in is iska ficilaan, iska xasidaan, uqdo iska abuurtaan ma ee in is maybu iska kasan ee lasinka baahanya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في كتابه وهو أصدق القائلين: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعده. قال الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Markuunka horeyta mayba intan ka hambaleeyay ummadda Soomaaliyeed meel walba iyo roogan ciid mubaarak Yaasiin lahaa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali. Ilaahay hanay dhigo dadka cibaadadii oo bili barakaysanayti ha cibaadaysadaan laka aqbali, dadka naartalo koray Alla hanay daro. Tan lamaad maybala ninka baahanyaa mayba haka banay bili barakaysanayti haka bani inuna maybuwa cibaadadii iyo dadaalkii iyo tara maybuwa Qur'aan akhriiskii iyo adkaartii una wadni marka Ramadaanka laga jiri oo salaatuleelka hamiinka una qiyaamuleelka una surumaani. Maybala ninka baahanyaa haddana ini maybuwa meelun kuroojine horey lin sii wada. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay arooba geege qodobadana ka hadali doono mayba kamid nagdi doonana waxyaalaha geega maybuwa dalka Soomaaliya ka socdo oo horan an kasii hadalnay haddana kasii hadali doono. Mar waliba nabigeena calayhi asalaatu wasalaam mayba leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Lan allaala lanki arago munkar arago gacantiska zuuliyey. Haddii aad gacantanka zuuliyi kornana mayba lakinka baahanyaa ini aad mayba lisaankaada kuku zuulido. Haddii aad lisaankan kuku zuuliyi korna mayba lakinka baahanyaa ini aad qalbigaada kanacdo, qalbigaada kuku zuulido. Wadaalika adcaful iimaani ti nabiga calayhi asalaam ka tilmaamay yahayti. Marka aan geega mayba waa qodobada ana ka hadalo mayba kamid ahaa lan muslum ini mayba waa geega dhiigsha la banaysado oo la dilo diintana may ka gabta. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aansha mayba keliyaa: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Lan allaala lanki dilo lan muuminga dilo waana maay kasnan dilo jaazintis waa jahannamo. Lan allaala lanki sabab anka nagodona usuna saas oo kale layo. Walaalayaal, haddii un ano ulmaado Soomaaliya, haddii un ano maybala ninka baahanyaa haddii aad geega gacanta walan kuga wado korne, haddii aad geega maybu aad walkala an sameeyi korne, ini aad lisaanka aad ka hadalo wali aad Ilaahay ka bari si xaqan aad in sheegdo waana si run an aad in sheegdo anka gabini lakin ka baahanya aad oo maybu si cadaalad an ka hadalaaso ninaad inin gabadaana ma waalay hadhow haddii aad qiyaamo seeto walkii xisaabtamo doono walaad Ilaahay ka bari ma dadka unka gudbi waaytiya la keere. Marka insha Allahu tacaala dadka geega maybu waa maamul goboleedan oo geega dagaal ku socdaan, gaar ahaan meel badan dagaal ku socda, laakiin gaar ahaan dagaalku un hadda geega ha ku usboonaday dalkeena maybu waa dalka maybu waa Koonfur Galbeed, South West. Walaalayaal, dadkaas meel walba oo roogaan mayba anka baagay ini markuu unkoreet horta Ilaahajo ku obsadaan. War maybu waa qabri ku sugahay, munkaryo nakiira ku sugahayaan, malakeenkee ku sugahayaan.
Wali ada koodamboy waqtigaada dhimadaas makuwarhayto. Mayba lakinka baahanyaa ini isan mayba dadku walaalnyogi masaakiinta isan unturtano dadka geega shacabka meelaska rafaasan. May weelay haddii ada mayba waa geega lan walaalka inta ka dhamad ada sabab nagata adan aakhir walkiin haysada. Dadka ulmaade e mayba waa magaalada Baydhabo roogaan ama ismaa meelo kale roogaan, mayba lanka baahanyaa iniyo mayba waa dadka wacyigeliyaan, ini mayba waa dadka mayba waa is nadiif ay un hadalaan. Marka insha Allahu tacaala Allah subxaanahu wa tacaala mayba liyaa: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Mayba siinka abuurnay liyaa Ilaahay megal iyo bilaan ya siinka abuurnay. Mayba waa megal iyo bilaan yar siinka abuurnay. Mayba siinka dhagnay qabaa'il ya shacbiyaal ya siinka dhagnay iyo waa qabaa'ila siinka dhagnay. Mayba waa lan welba qabiila ka dhaladay. Lan geega mayba waa qabiilan ka dhalana male. Qabiilkaas mayba waa mayle Ilaahay mayba waa ninka ka talagalay inuun iska kasno. Haddii laakiin qabiil badan lahayna dadka dhan isla dudaayeen irin oo kale, mayla kayaaba in dadka lan shal kasna. Allah subxaanahu wa tacaala soo xikmada xikmad ka dhahanti meeliyaada iyo mayba weelay dadka qabaa'il aan sameey, qabaa'il hibilow, qabaa'il hibilow yelileey. Ilaahay may saas un weelay ini maybua isgoronaan, ini unu maybua litacaarafu, sidii maybua inuskasno mal arna lituqaatiluu mal arna. Qabaa'ilnimada ini isa maybua iska dagaalaan, ini isa maybua iska dhamaytaan, ini isa iska ficilaan, iska xasidaan, ugdo iska abuurtaan ma ee ini isa maybua iska kastan ee lasinka baahanye. Marka insha Allahu tacaala mayba inta baaqan ka jeediyey dadka maybua ee walaalnyagaana ee lamaad nin ha ka jeedan ini maybua damoosha iyo anfiirine danta oo fiiriyan dadka shacabka a fiiriyan. Mayba laka jira haddii geega waqti abaaraya laka jira dadka geega iyo maybua abaara maybua lan wel idisa maybua ka qadahay lan wel maybua geega rafaadiya ka sugunya heeloogya dhamaadahayan biya luwaysinya maybua wadankii abaara ka dhiidi. Haddii maybua geeg iyo saaseta dadki masaakiinta haddii maybua haddina geeg korjo laka habaday tumow, hataa dadka qaar maybua geeg wal baawur karahaayo iyo aan haysana, wal ku guuraan iyo aan haysana, hataa wal gaari iyo aadi iyo karahaayo aan haysana, meel kale iyo aan bahayaan in lahayne. Walaalayaal, haddii isan korsho ku dagaalantaan ma Ilaahay maku absaasana oo ka maybua dadki maybua aakhiradii la hilmaamay ya. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, mayba siinka baagay ina maybua si degdeg aysa maybua howlasisinka ku joojidan, maybua Ilaahaygiina ku obsataan insha Allahu tacaala. Dadka shacabkana in lan turo, dadka walba muslimiinta meel walba iyo roogangna mayba lanka baahanya ini walwalba hindho lanka fiirsane. May waalay geeg hadda argahaytana dadka walaalnyogaan oo geeg maybua Gazilaha ka dhamaay sidii oo lahangali dadka maybua ka aamusunaayeen. Haddana geega mayba laha galay maybua dawladii maybua Iiraan saas loo weelahay bere mayba ha kiigdiya, haddana dawladda kale maybua muslim ah ha kiigda. Haddii ada geega maybua meelu hadda dagaalka ku socdo ada ka aamusto maybua ada xeel iyo maybua ada si ada dagaalkaas kurooji lahayd ada geli wayto bere maylikiyaabe meel ada roodin ada kiin koyo. Soomaalida horubanka mahamahatay geeridii maybua galbeed laka sheega gunduga ka fiiri horuba lan aribaba. Maybua haddii aad maybua hawaal godo meel aray usna maro hawaaris la gode. Haddii aad maybua geega dadkaad madag inis geliido maybua dadkaad iska dirko, dadka walaalnyo hayan aad geega aad iska dirto. Nabaga mayba liya calayhi asalaatu wasalaam: annamaamu laa yadkhulu ljannata, lanka dadka iska diro janaado ma galow. Haddii aad geega maybua lama qof maybua walaal hayan aad iska dirto oo aad geega madag inis geliido, saas sababto dagaalka ka bilaawdo, saas la iska dhamaayo, adana maybua ogaaw jida biida jidkaas maybua adana aakhira keenjara. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.